Ninkan aad aragtaan ee muuqaalkiisa idiin muuqdo, Allahu naxariistee, waa Cabdimaalik Daa'uud Maxamed. Waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo si weyn looga garanayay xaafaddii uu ku noolaa oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ninkan waxaa dilay oo nolosha dhaafsiiyey askari ka tirsan ciidanka boolis militaro ee dowladda Soomaaliya, kaas oo sida la xaqiijiyey saaxiibo isu dhow ay ahaayeen Cabdimaalik. Marka aan markaasi dib ugu laabanno taariikhda Cabdimaalik, dabcan waa 19 jir, Kaaraan ayuu ku noolaa. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo si weyn looga jeclaa xaafaddii uu deganaa, oo dhallinyaradii xaafadda iyo cid kasta oo la macaamishay ay ixtiraam gaara u haayeen marka loo fiiriyo inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo furfuran, ee saaxiibtinimadana ku wanaagsan, kaftan badan. Laakiin kaftankaasi ayaa lagu sababeynayaa in maanta uu geeriyooday. Haddaba maxaa sababay Cabdimaalik in askarigan uu markaasi toogto? Waxaa la sheegay in ay markaasi kaftameen, sida la sheegay, Cabdimaalik, Allahu naxariiste, iyo askarigan oo isagu ahaa askari ka tirsan ciidanka loo yaqaano boolis military ee dowladda Soomaaliya. Muddo kooban ayaa kaftan dhex maray, waxaana kaftankii uu keenay in uu ka caroodo askarigaasi, hal xabo ayuuna ku riday, taas ayaana haleeshay marxuumka, Allah u naxariistee. Ee dhaawacahaan ayaana marka hore loola cararay mid ka mid isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, waana isbitaalka Digfeer. Halkaas ayaa la geeyey, laakiin naf kuma sii jirin oo rasaastaasi haleeshay ayuu u dhintay. Meydka marxuumka hadda waxa uu yaalla isbitaal Digfeer, halkaas ayaa uu farinjeerka ku jiraa. Laakiin nasiib wanaag waxaa suuro gashay in gacanta lagu dhigo askariga falka dilka ah geystay oo hadda ku xidhan xarunta dambaarista ee CID da. Waxaa la sheegay in qoyska Allah u naxariistay Cabdimaalik ay markaasi go'aan qaateen oo ah ilaa iyo ninkan cadaaladda lagu horkeenayo in wiilkooda aan la aasi doonin. Waxaana kiiska dilkan dhacay loo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo guddoomiya Shuuta ayaa u qarqaadi doona sida markaasi qasabka ah, maadaama maxkamadda ciidamadu ay markasta iyadu markaasi kiisaska ciidanku ay geystaan inta badan ay qaado. Tani waxa ay muujinaysaa sida askarta Soomaaliyeed qaarkood weli ay markaasi ugu holan yihiin dhibaateynta dhalinyarada ee la midka ah ninkan oo ahaa 19 jir mustaqbal fiican lahaa, laakiin wax laga fursan karay u dhintay, sida dadkii goobta joogay ay xaqiijiyeen. Meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka tirsan sidaan oo kale ayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ugu baxeen gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya, oo iyagu ahayd in ay xaqiijiyaan ammaanka muwaadiniintaasi iyagu ay toogteen. Waxaanan ognahay in toddobaadadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu si weyn uga taagnaa kiis ay geysteen askar ka mida ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay taliye saldhig oo isagu ahaa ninka qorshaha ee nin dhalinyaro ah oo ganacsado ah lagu dilay. Sidaas oo kalena waxaa la shaqeeyey oo maxkamaddu ay xukunadeedana soo saartay ilaa iyo afar ruux oo kale oo sargaalkaasi booliska Soomaaliya ka tirsanaa ka hoos shaqeynayay. Inkastoo hadda gacan ku-dhiglaha la hayo ee marxuumkana uu yaallo isbitaal Digfeer, waxaa la filayaa in markaasi go'aanadu ay soo bixi doonaan marka maxkamaddu ay kiiskan u fadhiisato. Wixii macluumaadana wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu duli raalli ka noqdo.